Waxaan kale oo doonaya inaan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi oo juhdi badan geliyey nabadgelyadani sidii ay colaadan usoo afgo-i lahayd. Jasa Allah khayr baan leenahay, waan uga mahad celinaynaa. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isbeddel weyn baa dhacay oo xagga nabadda ah, waayo muddo 9 sannadooda deegaankani wuxuu ahaa, maxay haytay, xasilooni darri baa ka jirtay, ciidamo isu hubeysnaa oo la isu gaadhsanayey, magaalooyinka la isugu soo gelayay, dhiig badan baa ku daatay, saameyn badan bay ku yeelatay dhammaanba Somaliland, in badanna way soo jiitantay. Juhdi badan baa la geliyey run ahaantii xukuumadihii u kala dambeeyey xukunka, balse maanta alxamdulilaah maanta ayaa lagu guuleystay oo xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ku guuleysatay, oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Cid kastoo nabadgelyadan kasoo shaqaysay oo ay ka mid yihiin madax dhaqameedkii labada beelood kasoo kala jeeday labada dhinac ee muddada dhowrka sanaha kusoo noqnoqonayay, xukuumadihii hore juhdiga geliyey, maamulada ka jira, maxay haytay, gobolka iyo degmada, madax dhaqameedka, cid kastoo nabadgelyada deegaanka u dhaqdhaqaaqda, aada iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waa lagu guuleystay, waa lagu guuleystay, waa alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Maasha Allah, door weyn bay ka qaateen, horena uga qaateen, iminkana ka qaateen haweenku, waayo intii dirirtu, maxay haytay, ka socotay deegaankan, haweenku mar walba nabadgelyada ayay dacalka hayeen, dabarka nabadgelyada ayay ahaayeen, wacyigelin bay markasta sameynayeen, markasta mashkati bay ahaayeen, waayo haweenku waa kuwa keliya u nugul haddii dhibaato meel ka dhacdo. Waxaa weeye qax, dhibaato, waxbarasho la-aan, ganacsi la-aan, ubadkiioo, maxay hayto, deegaankii markay meesha colaad noqoto, waxbarashadii meesha way ka baxday, suuqii baa xidhmay, ganacsigii meesha waa ka baxay. Haweenku way isku tageen, waxay go-aan ku gaadheen maadaamana wax kala qaban karin, hubka dhigisna aanay samayn karayn oo intay cidiba dhegaysanayn, iyagayna dhexdooda wax rabshada iyo wax dhibaataha aanay ka dhicin, iyagu inay nabadgelyada dhinacooda gacmaha ku hayaan, cid iyo iyaga iyo ciddii, maxay haytay, kale ee ay, maxay haytay, ka wada shaqaynayeen nabadgelyada. Marka run ahaantii waxaan odhan karaa dumarku door weyn ayay ka qaateen nabadgelyada, taariikhna way ku leeyihiin, waa marag madoon. Wacyigelin fara badan bay sameeyeen. Waxay sameeyeen haweenku inay sameeyaan markay arkeen xaaladdu inay faraha ka baxday, waxay sameeyeen guruubo, guruubadaasoo marka dambe dallada isu rogay. Waxay furteen xafiisyo, waxay ku mashquuliyeen dadku isku wada aragtiyo isku wada caqli maaha, laakiin waxay sameeyeen inay mashquuliyaan, ku mashquuliyaan intoodii, maxay hayto, hormuudka ahayd haweenka, inay ka mashquuliyaan inay ku fikiraan colaadda ama raggooda la kala saftaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dumarka degmada Ceelafweyn aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa dumar, maxay haytay, karaamo leh, waa dumar sharaf leh, waa dumar ka caqli badan cid kasta oo doonaysa inay deegaankan waxyeelayso. Marka waxaan leeyahay, cid kasta u sheegaya haweenka degmada Ceelafweyn inay yihiin haween nabadgelyada jecel, caqlina u saaxiib ah. Marka door weyn bay ka qaateen nabadgelyada, haddeerna diyaar bay. Xukuumadda waxaan u dirayaa, maadaama ay nabadgelyadii maanta deegaankan cagaha isku taagay, maadaama deegaankani duruufo fara badan oo kala gedisan la daaladhacayay, maadaama suuqa degmada Ceelafweyn xidhan yahay, maadaama waxbarashadii dhaawac ku yimi, caafimaadkii, biyihii, wax kasta oo, maxay ahayto, adeegyadii aas-aasigaha ay meesha ka baxeen, xukuumadda waxaan ka codsanaynaa nabadgelyadii maadaama ay maanta Ceelafweyn nabad tahay, inay cid kasta oo deegaankan wax kusoo celin karta inay deegaankan, maxay ahayto, juhdi badan geliyaan, inuu kusoo noqdo deegaankani deegaankii uu ahaan jiray, in sidii usoo gaari lahaa inuu, maxay ahayto, ka helo xaquuqda uu leeyahay, inuu ka helo, maxay ahayto, qaranka Somaliland. Ayaan fariintaasaan u diraya xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, adiga oo mahadsan, ballamaad qaaday, anana ballamaadna laga suga, anagu ballamaha iyagu waana fulinay, adigana ballanqaadkaad qaaday waa lagaa sugayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad si gaara kaagaga mahadnaqayaa juhdiga aad deegaankan gelisay. 3 bilood baad in Ceelafweyn inay nabad noqoto, in ay kala, maxay hayto, ay meesha ka baxdo dadka walaalaha isku dhiigbaxayaa. In badan baad, maxay hayto, u dhabar adeegtay, in badan baad gidaarada isu taagtay.